Noqday inaa marka isaga la gogoosto buu doonayaa. Adiga eastii anigoo intan ka hooseeya oo TikTok jooga baan 10 milyan madaxa kaa saaray, adiga iyo reerkaagaba. Game baan wada ciyaarnay weyn oo haddii Allaba kuu reeyahay qabiil ah oo 3 bilood degan, madaxaagaan 10,000 dul dhigay, 10 milyan dul dhigay. Waalidkaa baan ahay, aabbaha baan ahay, inaan adig kula gogosto TikTok ha ka yaabin. Aaminsanahay ciyaalka yaryarkaa ee say wallaahida ee halkaa khansiirkooda iska cuna. Marka aniga waqti kuma hayo, adiga waqti ma ku hayo, kula caaytay maayo. Hebel baa saatana, hebel baa saa yidhi, kanuu saa yidhi. War anu adiga waqti kuma hayo, waqti ay igu bixin. Nin baan halkan waxaa laga siinayaa shout. Waa ninkii la yidhahdo Garyaqaan. Qofka biniaadanka xaq libintiisa maxale wuxuu lahaa waxaan difaacayaa Malyun Raaja. Farxiyo Orama wuxuu lahaa xalay Malyun Raaja yaa la hadli kara. Reerku meeshuu maraya eeg. Saleebaan inay marka hal nin yihiin, inta kale naaga yihiin, tanaa caddaynaysa. Saleebaan oo dhan inta ka hartay waa naago. Hal nin bay lahaayeen, ninkiina waa laga xiray, inta kale waa cadrad. Hadda Farxiyo Orama wuxuu taagan yahay anigaa Malyun Raaja difaacaya, yaa la hadli kara? Waa reerku marka inuu jabay saasaa u garanaysaa inuu jabay. Qofka biniaadanka libintiisa lagama xaqiro ka difaacayo. Farxiyo Oromo oo hooyadii caayay baa isu dildhaqaya. Dhegaysta, Farxiyo Oromo oo hooyadii caayay, qol ka furtay, ka ballaadhiyey, ku dhiiqaystay ayaa wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa Malyun Raaja. Waa reerku markuu jabay dee. Reerku waa jabay soo maa? Ila reerkii qabiilkii dhammaa ee gogosan jiray ee buuqa samaysan jiray waa jabay, hal nin bay ahaayeen. Marka waxaan maanta u ducaynayaa ninka Garyaqaan la yidhaahdo inuu Ilaahay soo badbaadiyo oo si deg dega usoo saaro, sababtaa reer halkana aniga waa ka xumahay. Waa reer sharaf leh, waa reer wanaagsan, laakiin rag ma leh, waa wada naago. Reer Xaaji Salaamaan rag ma leh gabdhahooda difaacda. Reer Xaaji Salaamaan dhedig bay wada noqdeen. Hal nin oo in adeertii shafka u garaacan kara oo reer Xaaji Salamaana maanta TikTok ma joogo. Hal nin intuu qol soo furto oran karaa yaa la gabadha yaa la hadlay oo Daahir Calis oo ka celin karaa, TikTok maanta waa laga waayey. Farxiyo Orama man ka mas-uula reer Xaaji Salaamaan sida kumeel gaarka hadda, maadaama Farxiyo Orama shafa garaacanayo si kumeel gaara, Farxiyo Orama mas-uulini ka inta Gariiqaa soo baxayo. Naagaa noqoteen dee. Har isdifaaca nacalad baa waalid ku taale, maxaa naga qaldan? Isdifaaca dhediga dadku dhalay rag miyadan ahayn? War gabadha difaacda, war gabadha waa gabar sharaf leh, waa gabar giftarada dhaqaalaheedii baynan dul dhigtay. Gabadha difaacda intaa meel ka kari lahay. Intaan kaga tegaya kuwaas waa waaniyey. Ninka Gariiqaan libintiisa waa u qiraya, ninka ragga libinta lagama xasdo. Gariiqaan aniga waa u qiraya libintiisa, nin gabadhiisa difaacda inuu ahaa oo gabadhiisa TikTok markay joogto at least wax ka odhan kara. Ma ka tegay meesha oo ma la xiray? Naagaa isku soo haray, naago. Bal aniga qabiilkayga yaa wax ka sheegi kara maanta? Gabar adeerta yaa caayaya? Waa kaas bacar soo caaya oo giftarada ama wiil giftara. Gloves baan xiranaya, tan kula tan ka dhaansanaya oo waa dhabaya, reerkaagan gubaya. Laakiin idinku ma samayn kartaan, sababtoo ah dee hal nin baa ku xidhnaydeen. Baroorta ka baxaysa waa aragtaa, ninkii baa naga baxay. Hadduu ninku dhinto maxaa samaynaysaan? Hadduu ninkii dhinto maxaa samaynaysaan? Ma ooyeysaan marka mise cadarad baa noqonaysaa? Waa maya. Rag noqda, anuu talaa idin siinayaa, rag noqda. Gabadha in adeertiina shafka u garaacda, leef soo gala, difaacda. Intaan kaga tegaya marka waa iga waana wallahi. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow baan la hadlaya horta. Daahir Cali Sow waa nin anuu aan la yaabay saa markaan u eegay. Daahir Cali Sow waa nin isdaad raacinta dalanbaabinimada. Habeen dhaweyto mar uu waxaan arkayey daaqad inta kore wuxuu leeyahay Cumar Maxamuud baa isoo wacay. Bal dhegeysta, Cumar Maxamuud baa isoo wacay buu yidhi, oo dhammaystiran, oo waxay dhaheen jabran ka soo cararnay, nabadbaadi. Waa berigii magaranaysaa gamekay waxaa daaqada la qabsan lahaa qolka inta lasoo furo.
La oranayay midaan garanayn game baa aan ciyaaraynaa maamul goboleedka ah, ma garanaysaa? TikTok buu soo fadhiistay, wuxuuba leeyahay reer dhan baa ii yimi oo ilmo gaadaaleen Calasoo noqday. Markaa naftaada sharafto waa lagu sharfaya. Candhe Calasay oo qalbadu jaban tahay, haddii aad u tagto oo iska dhiibto, berri buu ku maana sheeganaya. Wuxuu ku oranayaa anigaa shalay ka tirsanayd, adigoo nin adeerkaya ka cararay. Waa reer dhantee. Odayga Raydaba ka mid ah hadda, odayga Raydaba, dadkani maxay soo qabsanayaan? Caanka hawl baa ku jiraa oo ku salaamaya istaagil, oo ku salaamaya.
Haye, waa kaa.
Seti. Soo facnadin.
Haye.
Dhammaantiin.
Nabad.
Xaal soo dhag maaha.
Private igu bahalkeen lahayd ay iga naxaysay camalba. Ani waxa ma sameyn koley, laakiin waa beena iga sheegtay. Waxaan ilmo 16, ilmaha adiba iga dhashay walaalow, 16ki 17ki wiilkayga Minneapolis joogo.
Hadda waxaas way dhamaatay. Fiiri Amiish.
Okay.
Waxaas way dhamaatay.
Ii kaadi caanka, u kaadi, bal u kaadi.
Ilmaha haddii la dhalo mafooriyaa la jiraa marka.
Horta in adeeray, ilmaha haddaad dhashay ceeb maaha, oo gabar Soomaaliyeed baa tahay. Ilmuhuna da'duna ceeb maaha. Aniga hadda 60 jir waa u sheegi kartaa, da'du ceeb maaha. Aniga nin adeerkay kuwaaniye baan ahaa.
Maya, saa igu waanisaa qalad aheed aboowe, aniga kuma haysti.
Taa waa igu qabsan kartaa, waa oran kartaa sida ila hadashay inaad private isoo gashay hay privatena dee markaan kuusoo geli lahana block baa igu qabatay oo waxa gabadhi waxaa.
Waa markaa caysabe oo aflagaadaysabe.
Ha, may gabarna adeertayaa tahay, ani nin walaalkayaan ahay. Ninkan hadda dhalinyarada isaga caanka oo kale, waxa weeye waa iska nin dhalinyara, waa waaniyey, waanadana waa qaatay isaga laftigiisu. Adiguna walaashay baa tahay, waanada waa qaadatay.
Ana wallahi inaanan
Anna waa waani kartaa.
Maxaa qaata mala aniga war hooyaday aniga qof weyn ahay.
Anna waa waani kartaa. Aniga waani, aniga hadda waani, waa eeg Amisha.
Okay.
Caanka u kaadi.
Waanada qaadanaya maxay tahay?
Caanka u kaadi Amisha, hadda aniga waani.
Maya, waanada fiiri, waan ku dhihi karaa waxaas qalad waa iska dhaaf, laakiin saa ii waanisay saani saan waaye. Ilmo maxaa la dhahaa 17 jir, aniga ilmo toban maba dhali karibe, mana weligeyna ma dhalin be, hadda kuu sheegaya, ma garatay? Ilmaha haddii la dhalana dad waaweyn lama aha, alxamdulilah, laakiin waxaa saa iila hadashaa qalad ahayd, it was indirect, ma garatay?
Haddana waxa ma jiraan.
Waxa ma jiraan, ani waxaas waxba uma qabiba, ma garatay?
Anigu waa okay.
Laakiin saa ii weligaa qof saas oola hadlin ma fiicna.
Xaaladdu waa
Maya, maya, fiiri.
Maya, gabar walaashayaa tahay. Eeg, aniga shiikh baan ahay marka qaar, oo shiikhuna waxaa laga yaabaa isagoo adigu soo wicin inuu aad waa sheekhyo badan waa aragtay. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa Sheekh Umal, Sheekh Mustafe, sheekh waxaa arkaysaa Usuli oo topic ka hadlaya, ama Sheekh Mukhtaar oo kale topic ka hadlaya TikTok wax ku sheegaya, ma garatay? Marka aniga walaashayaa tahay, shiikhnima aniga aan ka hadlayey. Marka arrinkaasi waa dhammaaday. In adeerta baa tahay, mar madaxa ay saaran tahay, guuleyso, ma garatay?
Dhib malaha abo, ani waxba kuuma qabi, laakiin sidii waxaasa ila foolxumaad, ma garatay? Haddana dhib kuma qabi.
Ma big deal maaha. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaya oo waxaa tahay sharaf leh, TikTokna joogta, ba waxa kalena private kala soo hadlaya, ma garat? Horta blockta iga soo qaad, waxa wey block bay saarta, waxaan aqlaya.
Maya, ani waa micnaha saa iila hadashay aa ka xumaaday, ma garatay? Laakiin hadda waxba kumaba qabi, qofka qalad waa galaa, it's okay, dad walaalaa leeyahay, ma garatay?
May, dhib male in adeer, dhib male. Arrinkaasi waa dhammaaday. Wax big deal hadda uma arko. Walaashay baa tahay, guuleyso. De meeshana waxaa loo joogaa waa warcadnaa soo dhowow.
Waa ku salaamay. Jenaraal, waa ku salaamay.
Marka hawl kalaan gelayaa oo isu soo noqonaynaa in adeer.
Okay, dhib malaha ebo.
Haye, guuleystahay.
Hay.
Waayahay, horta dee anigu shiikh baan ahay, waanadayda dadka waa siiyaa, waa waaniyey dadka, laakiin arrinkayga ay usoo noqdo, arrinkayga way qaseen, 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 way qaseen. Arrinkayga usoo noqonaya. Niman yow, horta anigu nimanka la dhaho waxaan la hadlayaa Rayda baan la hadlayaa. Ninka Raydaba, nin weyn baa tahay. Hooyadaa shalay biyaa qaaday, adeerka oo TikTok waxaan ku arkayay biyo qaadeen oo wuxuu leeyahay ha la soomo. War lacagta aad TikTok ka diraysa, Raydabow iyo giftarada Cumar Maxamuudow, dalkii wax uga qabsada, dadkii wax uga qabsada. Cumar Maxamuudow, qabiil baa tihiin, taga dalkii Gaalkacyo. Maanta waa laga sooman yahay, maanta Gaalkacyo waa laga soomay. Cumar Maxamuudow, wax qabsada. Anigu wiil yar oo aan saqiiriyey la gogosan maayo. Wiilka yar waxaan leeyahay magacaaga inaan sheego waa iska daayey. You are not my level this time, brother. Brother, this time we rule TikTok. Magacaaga waa saqiiray. 2020, 23, 24 baad ahayd. Waa lagama yaabo inaan kusoo hadal qaado.
Aniga inaa adiga views iga raadisid maahe, ama aad clip iga soo duubto maahe, ha ka yaabin. Dadka caankaa marka aan u jawaabayaan wadaya. Candhe Calisay baan wadaa. Farxiyooro ma ii haray, dadka kale dhan waqti maayo. Candhe Calisay, sharaf haddaad leedahay, Malyun Raaja oo in adeertahay maad caydeen. Hogaamiye qabiil baa sheeganaysaa. Malyun Raaja waa in adeertaa, waa reer Xaaji Saleebaan, waa gabar walaashaya, waa gabar baha qumisa, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan qaawanayn, waa gabar aan sharaf lahayn. Candhe Calisay, gabadhan adeertaa baa caayaysa, sidee rag usoo dhexgeli kartaa adigoo gabadhan adeertaa caayaya? Sidee aniga isoo caydaa? Sidee qabiil u fuushaa? Sidee Hawiye u fuushaa? Hawiye see u fuushaa? Hawiye adigii baaba in adeerta caayaye, ka soo dhex baxa in adeerta gogoradeeda. Malyun Raaja madax saarso. Aniga hadda dhegeyso, Amiisha waa aragta, Amiisha haddaan raali geliyey in adeerta qaali Amiisha guulayso, madaxa ay saaran tahay. Yaa kale? Huda Amuun madaxa ay saaran tahay, Habi Axmed madaxa ay saaran tahay, Fatuush hadda ka hadli maayo, Fatuush madaxa ay saaran tahay. Gabar walbo in adeertaya aniga inaan ku qaldamo madaxa car, bal inta qol soo furto, Malyun Raaja waa in adeertay, cardhe. Candhe Calasay, car waxaad tiraahdaa Malyun Raaja waa in adeertay, ma oran kartid cardhe. Markaasaa qabiil gaala, see qabiil ku hadashaa? Nacalada ku dhasha wase, see qabiil ku hadashaa? In adeertaayo baha qumisa iska daa cayra, waa baha qumis oo gabar walaasha ayaas Malyun Raaja baa xiniya haysataa oo arcaa oo dhan waxaad leedahay ee taftaasaa qabanaysaa. Malyun Raaja ninkeedaa furay, ninkanaa saa yiri, yaa u sheege? Ma annagaa noo sheegi? Soo in adeertaa maaha? Ma in adeertaa ninka qabaa naga sheekeynaysaa annaga? Sidee qabiil ma tishaa marka in adeertaa ninkii qabaad ka sheekeynaysaa? Adeer isdeji, qabiilna laguma caayi karo. Habeer Gidir adiga cid ku caayaysaa ma jirto, Hawiye cid ku caayaysaa ma jirto, cid wax kaa sheegaysaa ma jirte. Gabadha in adeertahay soo kala dhammaada. Candhe Calisay iyo Malin Raaja marka soo kala adkaataan baan gartaada gelaynaa, sababtoo ah gabadha adeerta tafa haysataa. Ani gabadha adeerta tafta ma haysto, gabadhna adeerta imee tafta haysta anigu hadda. Bal Hawiye, Hawiyow, caqliga inaa laadiin Candhe Calisay in adeertay oo tafta haystaa qolka soo furamaysaan. Jenaraal Sanaag baa leh goosha Sanaag, goosha Sanaag, goosha Sanaag, ey ay dhalay, wiil yar buu saa ku sameeyey, gabar yar buu halkan la maray, wiil yar buu. War ma waalatiin? Nin dhan baa gabadheena adeerta tafta haysta caayaya. Ordaya la hadla, waxaad tirahdaan, war gabadheena adeerta ka fuq, nacalada kugu dhacday. War Candhe Calasayo, inkaar kugu dhacday, gabadha ka fuq, wali ka dhiciya Meli Raaja. Ma aarka Sanaag ba comment usoo qoraysaa maalin walba, goosha Sanaag, goosha Sanaag, goosha shan? Ma anaa ii soo qoraysa commenti? Ma comment ay kaa celinaya aniga? Haddaan Hawiye dusha ka mari karaa, ka marin karaa. Haddaan Hawiye maytidooda, dumarkooda iyagoo dhan caayi karaa, laakiin diyaar uma hina caayi. Maxaan ku fulaya? Ma iga difaaci karta comment ii soo qoraya? Waa maya. Laakiin aniga shakhsiyadayda waxa weeye, nin gabarina adeertiisa tafta haysta oo naagaha la gogoosta ha ka yaabin inaan gabadh u caayo. Waxaa ii soo haray oramka nool. Dadka caankaa u jawaabayaa dee. Inta qofa magacooda sheegay oo aan caadi ugu jawaabay waa dad lala gogosan karo oo saamayn leh oo ama wax la oran karo oo dad wuxuun gooye ah. Waxaan kale magacyadan ka dhacay, kan caloosha weyn iyo cid la sheegaysa ma jirto. Kan caloosha weyn khansiirkaaga iska cun, cid kusoo alqaaysaa ma jirto. Kan yaree kale iska daa warkiisa. Waxaan kale kan Mareexaanka ah ee wax duuduuba, cidna waqti kuma bixiso. Waxaa yaa kaloo haray? Kan ishala waxaa cidna u jawaabi mayso. Laakiin halkan ninka kale i haray waa ninka la yidhaahdo Farxiyo Oromo. Farxiyo Oromo horta arrin baan ka hayaa. Farxiyo Oromo hadda ka hor rakaata lagu haystaa. Wallahi waana qiso dhacday dee, inaan ka sheega ma rabin, laakiin isagaa shuruudda sii kulaalay oo Hawiye noqdayba, oo Hawiye maanta o dhan caayaya oo aniga caayaya oo reerkayga caayaya. Anna Ogaadeen waa reer tolkaya, madaxa i saaray, Ogaadeen ma caayaya, laakiin qisa ka warramaya maanta. Dhegeysta, dhegeysta. Ninkaasi beri dhaweyto TikTok xaaladii waa ku adkaatay, waayo dadko dhan buu hooyadooda caayay, aabahoodu caayay, gamena lama ciyaari jirin. Marka ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay ninkan la dhaho Garyaqaan. Markuu Garyaqaan la hadlay, in adeerow, wallahi billahi tallahi, in dhaweyd game ma ciyaarin, daaradoo dhan baa suukay tegey, in adeero nafta ay haysta, waxa weeye in adeerow ila shaqeey, anna waa kula shaqaynayaaye. Codkii uu ku hadlay, uu u dhigay, uu u duubay ninka ayaa laga hayaa, waa loo soo diraa, rakaata lagu hayaa. Hadda heer wuxuu marayaa inuu Iqra Albatros caayo. Bal dhegaysta, qofka rakaatisan maxaa lagu gartaa? Qofku markuu rakaatisan yahay indhihiisa eego, maxaa lagu gartaa? Iqra Albatros buu caayey.
Malyuun Raajana waa difaacaya, waa qof rakaadaysan, waa ku khasban yahay inuu caawa dhan af Hawiye ku hadlo, waa ku khasban yahay. Sababta Iqra Albetrosna waa caayayaa oo in adeertiisa, Amish waa caayaya in adeertiisa. Gabar kaloo Hawiyaana wuxuu rabaa shaf ku garcanaya caayi kara, cariga caayi kara. Waay, waa rakaataysan yahay, codod baa laga hayaa, isagoo baryayaa la hayaa. Wuxuu ka baqaya markuu raggaa la dagaalamo, uu Hawiye la dagaalamo. Aniga hadda markaan Hawiyaa la hadlayo, te wax walbaan ku hadlaa, qof walbaan caayaya haddaan doono. Maxaa la soo dhigay ninkii anoo caayaya? Maxaan odhanaya hadhow? War annaga caynay kaa oo public baan ka caayaynaa, baan live baan soo furanaya, odhanaya kaa iyo hooyadii baan wasa. Laakiin anoo calacalaya in adeerow xaaladii baa jeexdexeday, game layma ciyaarin, waxa qof kalama hadlo. I don't give a shit. Qofkaan rabaan caaya. Qof kasta oo TikTok jooga oo Daarood ama Hawiye haddaan luuq oo ka caayaya oo waxaan odhanayaa, yaa wey haa, war ninkaasi waa hooyada annagaa wasne, waa munaafiq weye, waa saqiira kaasi, waa jiibixu nagada, ninkaasi waa midgaan. Haddii laysoo qarxiyo la dhaho aarka Sanaag hebel hebel buu caayay, dee anaa caayay, publican ka caayaya, waa ugu daraya. Hadhowna waa wala heshiinaya, dadku way is caayaan. Laakiin baryo ninkan marka waa rakaataysan yahay, reer Xaaji Saleebaan buu gacanta ugu jiraa, codod baa laga hayaa. Cododka laga haya waxa weeye isagoo Daarood ka cabanaya. Marka wuxuu isleeyahay lacala haddaad reer Xaaji Saleebaan la dagaalanto, beritoona waxaa lagu odhanayaa waa adigii sidaa nagu lahaa, waa adigii sidaa nagu lahaa, waa adigii mid inuu rakaatay. Maxaa lagu gartaa rakaatada? Maxaa lagu gartaa marka qodobka rakaatada? Anugu ila maadaama dhakhtar aan ahay, cilmi psychologigana waan aqaan. Maxaa lagu gartaa qofka rakaataysan? Qofka rakaataysan waxaa lagu gartaa qofka walaalkiisa ee la dhashayna inuu xabsi ku dhinto oo la xiro wuu jecel yahay, qofka addoonsanayana wuxuu jecel yahay inuu shaqeeyo. Tusaale, berigii ninka Jabra la dhaho uu Xamar tegey, wax kasta waa sameeyey si Jabra loo dilo, si Jabra loo dilo in adeerkiisa wax kasta waa sameeyey. Macalin Mahadiyow, Macalin Mahadiyow, Macalin Mahadiyow, Jabre ha la xiro, ha la dilo buu lahaa. Dhakhtarka dhegeysta dee, psychologiyaanka arka Sanaag. Anigu wax psychologiyan ka hadlaa caawa dhan inaan isaga afkiisa iyo wax ka sheego iyo futadiisa iyo waxaas iyo reerkiisa waxba iguma jiraan, laakiin runtaan u sheegaya. Ilaa maalintii Jabra uu saa ku lahaa waa nin walaalkiisa, maantana af Hawiyu ku hadlaya, Hawiyu u shaqeeya.